Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane marweyn, walaalkiin Maya Mooge oo idin leh, maanta waxaan si toosa ugu soo tabinaynaa masaajidka Towfiiq oo ay dhibaato ka taagan tahay. Run ah.
Hal su'aal ku jiri karaa? Hal su'aal ku jiri karaa? Meeshaan soo meel dadka lagu cibaadaysto maaha, laakiinse qof wejiga sawirkiisa ma aragta in isaga la weydiiyo soo maaha?
Maanta waxaan ballan qaadnay anaga hadaa baha saxaafadda nahay dhibaatada ka jirta masaajid Towfiiq inaan bannaanka soo dhigno. Haddaa adi u baahnayn inay kaamarad kugu dhacdo, bannaanka waa ka istaagi kartaa, laakiin maanta masaajidkeenna inaan badbaadino aan diyaar u nahay, bas annaga qabiil ma rabno. Meeshaan Ilaaha lagu caabudaa, carruurteenna wax noogu barto.
Taas taa waa ku raacsana, laakiinse iyo soo dhawo. Waxaan ku yidhi hadda dad badan baa meeshaan jooga hadda oo hadda maanta aniga maanta meeshaan igu horeysa, laakiinse in maaragtay dadkuna waxay meesha u yimaadaan inay ku cibaadaystaan. In la duubo uma imaan.
Maanta cibaado way ka baxsan tahay.
Hadday ka baxsan tahay oo aad saas soo samayseen derbiyada inaad kusoo dejisaan.
Mar hore lagu dhejiyey, wiig ka hore ballantan jirtay 2000. Ha, wiig ka hore. Aada mahadsantihiin oo walaalkiin May Mooge. Maanta waxaan ku suganahay masaajidka Towfiiq oo aan rabnay inaan reality-ga iyo runta aan ka sheegno. Waxaa jooga boliis, waxaa jooga vakta. Waxaa la rabaa in lagu kala ogaado dadka dhibaatada ku haya masaajidka Towfiiq. Shacabka reer Oslo iyo Soomaalida Norway ku dhaqan mar walba waxay diyaar u yihiin inay masaajidkooda ay badbaadsadaan, annagana aan ka midnahay. Run ahaantii, walaalkiin masaakiin Maymooge oo idin leh, maanta cudurka iyo wasakhda ku jira Towfiiq inaan ka saarna diyaar u nahay. Annaga qabyaalad dalkeena naga soo waday, qabyaalad dhulkeena naga soo baabiisay, qabyaalad runtii ma joojinayo, wallah ma joojinayo. Qabyaalad annaga runtii dalkeena naga soo baabi'isay, maantana qabyaalad inay masaajid naga baabi'iso diyaar uma nihin. Shacabka reer Oslo, waxaa dhammaantiin idin sheegan inaad soo baxdaan, masaajidkiinana aad badbaadsataan. Wadaadadeennii iyo dadkeennii maanta waxaa maxaata kala dhex joogo in maxaato vakti iyo boliis oo kala dhex istaago.
3000 oo medlama laga tuura waaye.
Ma run ahaantii waxaa qabta waa sheegan kartaa 3000 oo medlam laga tuuray. Sharciga ciddii uu u banaynayo annaga diyaara unahay inaan la shaqeyno. Marka wax laga tuuray iyo wax kaleeta annaga ma rabno. Annaga waxaan rabnaa masaajidkeena inuu noo badbaado. Adinka diyaar muutii masaajidkeena inuu noo badbaado? Maxaa marka Soomaali keenay, maxaa keenay inaa booliis iyo fakto uuna kala dhex joogo annagoo dad cid u yar?
Ma keenin. Masaajidkan haddii dantiisa la doonayo waa in labada group ay ka baxaan, dad dhexdhexaad oo loo dhiiba. Masaajidka Soomaalida uu ka dhexeeya, cid gaarana male.
Marka labada group laba okay.
Oo dhan baa isku daray. Admis baa yimi, Sheekh Abyad baa yimi, Sheekh Abudalxa yimi, nimankaas yaa.
Okay, labada group ma iskale masaajidka ma shacabka Soomaaliyeed ee Oslo? Marka ma labadiina ma rabtiin inaad banaanka uga baxdaan adi diyaar?
Annagu garabkeena diyaar baanu.
Marka maxaa isku fahmi lahaadiin marka?
Waxaan isku fahmi lahanay masaajidka ummaddaa ka dhexeeya, ka dhexayn maayo.
Haye, marka ma masaajidkii iyo cibaadadii Ilaahay adinkaa ka weyn?
Maya. Masaajidku ummaddaas u dhisan yahay, cid gaar ma qaban karto. 42,000 oo Soomaaliya buu ka dhexeeya.
Haye, maxaa keenay? Ani waxaan deganahay almost 7 sano magaaladan. Maxaa keenay inuu dhibaatada Tawfiiq iyo ishaysiga oo ilaa intaas uu socday? Maxaa u give up garay weysan oo u dhigaysa haddii maanta masaajidka Ilaahay uu xirmaayo? Adi may su-aashaan ku weydiinaya jab, masaajidka Ilaahay hadduu xirmaayo, masaajidka Ilaahay hadduu xirmaayo, maxaa adiga u dhihi weysa Ilaahay dartiis anaa bannaanka uga istaaga? Haye.
Masaajidku ma xirmayo. Masaajidka Soomaalida iskale, Soomaali baa badbaadin kartaa. Group gaar oo diini ah ama xisbi siyaasi ama qabiil lama qaadan karo. Ummaddaas masaajidka ka dhexeeya, ummaddaas hawtashto, taladan ummadda ha lagu celiyo.
Adi diyaar ma u tahay masaajidka inuu badbaado?
Waana ka shaqeynaa. Masaajidku cidna uma afduubnaanayo.
Okay, marka adi waxay kula tahay inuu cid afduuban yahay? Ciddu uu afduuban yahay shacabka Soomaaliyeed u sheeg.
Way ogyihiin.
Ilaa noo sheeg.
Hadda gabdhihii baa loo soo diiday inay meesha galaan xataa, way ogyihiin. Dadka afkaa la qabtay.
Oo ani hadda waxaan fiiriyey safka ilaa meel dheeru maraya. Marka misdhahaysaa inuu xataa cidna aana laga hor istaagsanayn?
Waa anigaa la ii diiday, aniga laftigeeda la ii diiday.
Masaajidka laba
Maxaa lagugu diiday?
Waxaa la igu diiday gruupka iyaga nama taageersanin baa la igu diiday.
Marka waa maxay nama taageersanid iyo gruupka kala baxsan?
Gruupkan faalisha maalin walba waraaqaha bugta u diraya Brunhussein meesha la iska diiwaangeliyo oo dadka diidan oo dhan waxay leeyihiin.
Masaajidku 8,000 oo meel lama
Sheekh, hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ilaa iyo 2000 baa nimid. Adiga laftigaaga saari. Adiga laftigaaga waxaa tiri masaajid intaasaan deganaa. Weligeena kuguma arag Tawfiiq adigoo jooga.
Aniga?
Waxa ka sheegaya
Walaa xawla walaa quwata illaa billah.
Oslaas baan ku arkaa ninkaan.
Masaajidkaas
Grønland baan kugu aragnaa, masaajid maba timaadid baa.
Aniga soma masaajidka mar walbaan ku tukada oo salaad Jimcaha.
Timaadid.
Abarda haddaad aqoon ilayn.
Waa la yaqaanaa meesha.
Aad u mahadsan.
Magacaaga maxaa leedahay?
Maya mooga, maya mooga.
Meeshaan waa meel Soomaaliyeed, dadka Islaamka baa dhisay ama Soomaalida ama Islaam oo dhan baa halkaan dhisay, qolo gooniya ma lahan. Meeshaan niman baa noo hayay, nin Shiikh Mustafa la yihahdo iyo shiikh kale baa noo hayay. Meeshaan way raacdeeyeen. Meeshaan jamhad baa haysatay, qabsatay oo waxay ka dhigeen say rabaan. Dadka inta caawa hadlaysa odayaashooda ka mid ah, halka hadday Soomaali u dhigaan masaajidkaas oo talidiisa u dhiibaan, ya cid isdhaqaajinaysa, cid dambe oo ka hadlaysa malaha. Nimankan waxaa laga leeyahay.
Marka adinka waxaa qabtiin waxay tahay in masaajidka dadkan laga wareejiyo.
Soomaaliya la dhex dhigo safurihii maaha. Halka ha u tashato Soomaali, halka ha la dhigo Soomaaliya u tashado, ama Soomaalida dadka loo dhiibay, ama ayagu ha qabsadeen doorasho, ama laba qof ha u dhiibteen, waxay rabaan sameeyeen ayaga. Laakiin Soomaaliya halkaas midaysan, halka ha dhexda ha dhigaan alaabta. Laakiin maalmo meel afduubaan iyo istiro cusub baan samayn, qolo cusub baan samayn, cidna kay laga yeeli mayo. Marka waa sidaas weya xaaladdu, waana ku mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Annagu dooni mayno labada baartiba, dooni mayno. Dadka meesha isku haystana dooni mayno. Waa jabhado. Jabhadihii Soomaaliya soo burburiyo weeye. Dhallinyarada ha noola ku dhiibo masaajidka. Dhallinyarada in noola ku dhiibo baanu taageersannahay. Jabhad ma rabno. Jabhad waa tii Soomaaliya soo burburisay. Waxa meesha isku haysta halka hoos fadhiya waa SSDF, korna waxaa saaran USC iyo SN oo dad waaweyn horkacayaan. Marka ma rabno, taageeri kari mayno. Masaajidkeena lacag baa naga gashay, hanti baa naga gashay, waanu u soo dhabar jabnay. Yeeli mayno inaan marti ka noqono. Waxaanu rabnaa in ubadkayaga ubadkoodu ay sii maanaan. Dhallinyarada ha noola ku dhiibo masaajidka, dhalinyarada noola ku dhiibaan u baahannahay.
Marka Jaamac, haddaan su-aal ku weydiiyo, adi waxaad taagan tahay labadan dhinacba uma qalmaan inay masaajidka ay gacantooda
In laysku haysaysan baan martina ka Uma qalmaan, uma qalmaan, uma qalmaan. Qabiiloy waa reer qabiilaysan weeye. Hoosay ka wada qabiilaysan yihiin. Qabiil baan waanu taageernaa?
May.
Masaajidkaan taageerana. Dadkaa meesha dhalinyarada waktiga leh.
Okay, Jaamac, maxaa diiday inaa adinka aa soo baxdaan, shacabka reer Oslo iyo Soomaalida Norway degan garabkiina aa ka dhigataan oo labadoodaba runta u sheegtaan?
Haddeer dhalinyarada sabaabshay baan taageerayna. Annagu taageeri mayno, iyagaanu dabagelayna masaajidkan, iyagaanu dhiibayna, kuna taageerayna insha Allah. Awalna marti baanu ku ahayn, saaka sanad kumaan tukun masaajidka.
Marka waxaa leedahay Tagsiile iyo oday qabiil aaminsan hana dhaafaan.
One year kumaan tukun masaajidka. One year masaajidka kuma tukan. Isku qabsigoodan ka timi. Maanta waxaan u imi masaajidka in la badbaadiyo. Maanta masaajidka in la badbaadiyo, ummadda Soomaaliya dib loogu celiyo baan u imi. Culimmadii baa ka carartay, waxgaradkii baa ka cararay, wax magarataas ku haysata aan masaajidka joogin markii la dhisayey. Kulli waxay joogaan 10 sano gudahood bay joogaan kulligood. Waa 10 year ragga masaajidka soo haysaa. Dadkii joogay ma joogaan, ka dareere. Qabiil bay ku abaabulan yihiin.
Oo maasanta, waxaan rabaa inaan wiilkan yarkaa weydiiyo, maadaama uu yahay ubaxa usoo koraayo Soomaalida Norway ku nool, adi ahaan maxaa aaminsan tahay?
Ani waxaa aaminsan labadooda waxay isku haystaan waxa wax oo meesha loogu baahneen. Waxaa la beyt Ilaah waa meesha. Waxaa la rabaa labada beyt labadooda inay isgartaan, maadaama isgaran waayeen. Marka aniga waxaa qabaa dhalinyarada loo dhiibo.
Okay, maasha Allah. Codka dhalinyarada ilaa intuu gaaraya isleedahay?
Weliba cod fiican ma haysan, laakiin waxaan rajaynaa inaan cod fiican helno insha Allah.
Shacabka reer maxaad Soomaalida Norway degan adoo la hadlaya maxaa dhahaysaa?
Waxaa dhaha la isku xishooda, isgarta, dib iskugu noqda insha Allah, maadaama tihiin aabayaasheen.
May soo baxa dadka aad diidan oo soo baxo, dhalinyarada soo taageera.
Aada mahadsan tahay.
Kamid ah suxufiyiinta hore, laakiin reer waxaan ahay. Bay horta waa ku saa marka hore waa Suldaan Godogodood ee ka mid ah waa warbaahinta hore ee kana mid ah dee dadka sida wanaagsan looga yaqaano magaalada Oslo, dalka Norway. Ni horta runtii waan ka xumahay, anigoo marna waxaan ka soo galay safar, maalmahan waxaan ku maqanaa mataqaan Soomaaliya. Runtii waxaan aad uga xumahay dadku qisada lama socdaan masaajidkan. Masaajidkan Thomas Vayen buu ka soo biloomay 1992. Mataqaanaa wuxuu soo socda, baaraka Allah, Sheekh Cumar Faaruq baa tawfiiq u bixiyey intaa la keenay, laakiin cillad baa dhacday. Cilladda dhacday waxay tahay, sideedaba masaajidku waxaa weeyaan wuxuu leeyahay magac la yidhaahdo Tawfiiq Islamic, laakiin qolo sagaal qof ka kooban oon u dhiibanay odayaal ah oon ugu talagalnay masaajidka inay noo dhisaan oo Ilaahay dartiis ugu dhiibanay. Sagaalka qofood baa waxay la baxeen magac la yidhaahdo Tawfiiq Culture House. Ayagii baa magacii saxiixday, waxayna ka dhigteen masaajidka inay leeyihin. Hadda dadkan Soomaalida Norway ma oga masaajidkan sagaal qof baa iska leh. Haddii ay geeriyoodaan sagaalkaas qofood, ciyaalkooda dhaxlay. Marka dadku uma haystaan inuu this is not a masaajid. Dadka waxay haystaan masaajidka inuu yahay Tawfiiq Islamic. It's not. Maaha. Masaajidka waa la adigu ma maqli jirtay waxbaa la bilaqaystay. Waa markii ugu horeysa masaajid Soomaali oo la dhaco. Magacii baa waxaa loo baxsaday wax la yidhaahdo Islamic Culture House. Anigu waxaan baarayay muddo 2 years ah. Sagaal qofood baa masaajidkan iska leh. Hadday sagaalkaas qofood ay geeriyoodaan, waxaa dhaxlay ilmahooda. Tusaale yar baan rabaa inaan ku siiyo. Anigu waxaan la xiriiray looyaradii iyo Laba derbi ayaa dhinaca ka dhismaha oo dhibaato soo gaartay. Waa la xiriir, waxaan ku yidhi, war maxaa khaldan? Wasaaradda cadaaladda weyduuran. Waxaan ku yidhi, war meeshu waa masaajide, sababta aan lacagta u bixinayna maxay tahay? Waxay yidhahdeen meeshaan masaajid ma aha. Hadduu aan lahaa masaajid, qarashka ku dhacay 20-ka milyan oo koron ee u dhigmantay 2da milyan oo dollar wasaaradda cadaaladda bixin lahayd. Waxay yidhahdeen masaajidkan sagaal qof baa iska leh. Marka maya, maadaama tahay nin suxufi oo aad looga yaqaan dalka Norway, masaajidkani, this is not a masaajid. Masaajidkani ilaa laga saaro dhexda waxa la yidhahdo kultuur hoos oo sagaalka qofood oo masaajidkani sheegtay lahaanshihiisa laga saaro, waxa weeyaan labadan sano dhibaatada taa way tagnaanaysaa. Anigu marka waxaan dadka soo jeediyey, war niman yahow, 2 sano ayaa masaajidkani waxa weeyaan problem ka taagnaa. Waxaan dhahay anigu waxaan samaynayaa haddaan anigu tayda lagu raacayo wiilka dhallinyarada aad hadda oo aad waraysatay. Anigu waxaan dadka soo jeediyey masaajidkani labadan qolo oo iscelsanayso ha laga saaro, group dhallinyaro oo dalka wax ku baratay ha lagu wareejiyo. Qoladan oo iyaga laftigoodana mataqaanaa weli ku dhegan masaajidka oo labada sanana, anigu waxaan taaganahay war ha iscasilaan oo Ilaahay ha ka baqaan. Laakiin mid baa jirta meesha ogow, dadku dhaqaalay ugu barteen masaajid. Aduu arki jirtay maye masaajid Soomaalida waxay arki jireen mataqaanaa oo asaga wax la siiyo. Dadkani wax u barteen dhaqaale iyo qarash. Dad baa intay lacagta dhaceen. Anigu Nairobi baan tegey, nin baa wuxuu ku furtay kafee weyn, $200,000 buu ka dhaca masaajidka. Marka waxaa fiican aan runta fiiri maye, waxaa fiican guddiga masaajidkani ee sagaalka qof ee qoratay masaajidkan iska leh waa inay ku soo wareejiyaan shacabka Norway, waana in guddiga masaajidka is casilaan, waana in guddi dhallinyarada lagu wareejiyo. Waa ka baxay, waa Suldaan Godogo.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan waa idin salaamay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay waxa meesha ka dhacay caawa, aad baan uga xumahay. Waxaan walaalaha madlabka masaajidka iyo dhammaan xubnaha kale ee dadka kale ee Soomaaliyeed ee reer Norway waxaan halkan uga caddaynayaa in kulankii la isugu yeeray ee nimankii u yeeray inaysan horta sharci ahayn. Maxaa yeelay nimanka sheegaya inay kulankan qaban karaan waxay ahaayeen niman dhacay hal sano iyo bar ka hor, wakhtigooduna uu dhammaaday. Kuwa hadda ay leeyihiin waxbaa loo qaadayaana in ay yihiin dad, dadkaasina waxa weeye waa dad waxaan walaalaha u sheegaynaa marka in awalan warqaddan waxay ka timid xafiiska gobolka ayay ka timid. Waxaa la qoray 23-dii bishii Juun 2019-kii. Waxay organisation markii masjidka markiisii wixii oo dhan baa ku qoran. Waxay lacag ku dalbeen 8,898. Dowladdu waxay aqbashay 5,508. Inta kale dhalashadooda waa qalad bay yidhahdeen. Sidaad ka arkaysaan halkaa u afkalaarta wey, u afkalaarta macnaheedu waxa weeye waa dadaysan caddayn dhalashadooda, waa laga saaray dadkaas. Haddana meesha markay yimaadeen waxay caddeeyeen in lasoo qaato aqoonsi, lasoo qaato oo qofkii laga waayo meesha la rajista garaynayo. Taasi waxay ku tusaysaa dad badan inay intay ka saareen doonayaan haddana inay hadhowta yidhahdaan dhalashadaadii waxa weeye meesha kuma jirto. Waa marka koowaad. Midda labaad, nimanka ay keeneen 3, 6, 4 sano ka hor baa la keenay. Kuwii iyagu ay keeneen bay hadda soo qoreen, kuwaasna kuwii ka dambeeyey bay keeneen. Ruutiinshaa u wareegaya weye, arrintaa u wareegaysa weeye. Waxaan sheegaynaa dadka masjidka madlamka ka ah ama xubnaha masjidka ah waa af duuban yihiin. Waddan sharci ka jira ayaa dhisan. Ummadda Soomaaliya meelay joogtaba ha ogaato waxa la isku haystahay inaysan ahayn qabiil. Waxyaabaha social mediaha iyo idaacadaha lagu baahiyey, baraha baahinta lagu baahiyey ee ah in qabaa'il ay haystaan iyo in reero isla reero u midoobeen iyo in reero laga badsaday ay wixii ay raadinayaan, arrintaas waxba kama jiraan, waa been weeye. Masjidka waxaa ku habsaday koox burcada oo ishaysata oo isku xiran oo doonaysa masjidka inay dhacdo, musuq maasuq dhaqaale iyo mid maamulna la soo gashay. Nimankaasaa masjidka baabi'iyey, nimankaasaa hooyooyinkii iyo carruurihii iyo ilmahoodiina galumiyey. Wixii loo aasaasay oo ahayd inay dadka isku hayaan, in dhaqankoodii iyo diintoodii lagu baro, dowladdu ay lacag ku siinaysay, nimankaasaa af istaagay. Iyagaa waxay isku yeereen koox koox isku warwareegaysa, isku warwareegaysa. Dhismihii dhamsi isku lahaana iyagaa yeesho oo yidhi waa annagaa iskale. Marka arrimahaas oo dhan waxay caddaynayaan dhibaatada meesha ka jirta. Waxaa dowladdu ku bixisaa lacag malaayiin ah oo loogu talagalay activity ilmaha loogu qabto, dadka in shirar loogu qabto. Shirarna kuma qabtaan dadka, lacag baa shirarka looga qaadaa. Kabacdina 300, 600, 700 oo kun lacag gaaraysa ayaa lagu dallacaa dadkii oo la yidhaha waxbaa loogu qabto. Wax loogu
Ma jiraan. Arrinta labaad waxa weeye, masaajidada Norway ka jirta dhammaantood ilmaha waxaa lacagta dowladdu bixisay baa wax loogu dhigaa oo dhaqankoodii loogu baraa oo diintoodii loogu baraa. Kan isaga waa ka duwan yahay. Ilmaha yarkaa ee lacagta ugu badan lagu bixiyahay waxay ku timaadaa inay masaajidka ku soo galaan lacag waalidkood uu bixiyo ay ka bixiyaan, xaqba kuma haystaan. Marka sidaas daraaddeed corruption baahsan baa ka jira, qori isku dhiib baa ka jira. Dhibaatada masaajidku jooga 6dii sano ugu soo, 7dii sano ugu soo, waxaan masjid lagu tilmaami karin buu noqday. Sidaas daraaddeed waxaan Soomaalida u sheegaya iyo cid kastoo ay maqlaysa iyo cid kastoo Ilaahay diintiisa u baqaysa, waxaan u sheegayaa in waxa laysku haystaa aysan ahayn qabaa'il, inaysan ahayn reere reere u midoobay, inaysan ahayn, inay tahay gangs isku yimid, qaarkoodba masjidka aysan 3 sano madlan ka ahayn, daqadan ay ka saareen dadkii kale. Sidaasana halkaasaana kuu caddaynaysa inay 3000 ay ka maqan tahay oo laga saaray, welina dhibaatada ay sii socoto. Asalaamu calaykum.
Barnaamijka qur-aanka gaaraha gubasha.
Haye.
Maashidiisi.
Haya, haya, raalla.
Hal mar waa soo degana, kaamirada soo qaadana. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi. Assalaamu calaykum. Walaalkiin masaakiin may mooge. Let me revert the camera. Maqlaysiina umalaynaya inuu kaamarada sidii loo bedelaa bay ii goysaba maana livekana mar ay ugu dambeysay. Anigu aadantaa. Asalaamu calaykum. Run ahaantii, wallaahi bilaahi, waa wax la yaab leh, wax aad u xun. Waxaan ku dhex jiraa masaajidka Towfiiq. Waxyaalaha la kulmaa aanan waxba laga qaban karin. Run ahaantii meeshaan waxaan u imaan waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed maanta aan ogeysiino, inaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheegno dhibaatada iyo xanuunka ka jirta masaajidka gudihiisa. Run ahaantii waxaa moodaa waa laba group oo is haysta, even though aan rabo groupka kaleeto aan hadda kor joogana aan maxaato xogtooda iyo xerarooda. Marka run ahaantii meeshaan waxaa Ilaahay ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysana aan ka codsanaa inay Ilaahay u bariso in masaajidkooda Ilaah u badbaadiyo, ummadda Norwayna, gaar ahaan magaalada Oslona, masaajidkooda uu badbaado. Wax la qaban karo maaha. Keliya waxa lagu qaban karo waxay tahay in ummadda Soomaaliyeed ee ayaga istaagta ay u istaagaan inay ayaga masaajidkooda badbaadsadaan. Waa inay shacabka reer Oslo iyo dhammaan Norway intii Ilaahay dartiis masaajidka rabto inuu badbaadiso inay soo istaagaan, ay dhahaan "Enough is enough, masaajidkeena noolaga baxo." Waxaa u moodaa laba qolo inay isku haysato, imadoo anigana aanan rabin in aan dhinaca xigsado. Kor waxaa saaran guddiga hadda masaajidka mas-uulka ka ah, hoosna waxaa jooga kuwa laga wareejiyey xilka oo ku cabanaya in si qalada loogu wareejiyey, iyo ayaga dukumentiye iyo waxa ay wataan banaanka ay soo dhigeen. Waxaa kaleeto meesha joogo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ayagana aaminsan, uu ka mid yahay walaalkay, rabaanna in ay labada dhinacba ay ka baxaan, masaajidka lagu wareejiyo markaas dhalinyaro Soomaaliyeed ee waddankan wax ku baratay, maxaata diintana taqaana, rabta masaajidkooda inay gacanta la galaan. Sidaa hore idinkugu sheegay, meeshan waa meel Ilaahay lagu cibaadaysto, waa guriga Ilaahay. Ma aha meel qabiil, ma aha meel shakhsi uu leeyahay, waa meel ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka wada dhexayso. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan inta followga i ah ama livekan ku jirto inay usoo duceysaan inuu masaajidkan Ilaahay badbaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa isku soo noqon doonaa live kaleeto. Barnaamijka hadda bilaabanaya hadduu Ilaah yiraahdo live kaleeto kusoo noqon doonaa. Waxaa idinka codsanaya inaad share garaysaan si ay ceebta Soomaalida Norway degan ay u gaarto cid walbo, loona soo duceeyo dhibaatada meeshaan ka taagan ee xalisto. Aad oo mahadsantihiin. Walaalkiin Miimooga oo idila. Asalaamu calaykum waraxmatullah iyo kulanti dambe hadhowda xiise leh.
Saaxiib, fariinteeda inaad qaadid bay.